Waxma tarayso. Midda kale, waxaan soo qaadanay innaga aan xajka aadinay joogno maalan waddankii, waxaan markii ciidda aan tukanay iyo maalmihii ka dambeeyey ilaa maalinta ayaam tashriiqa casarkii laga soo gaarayay, waxaan qaadaynay adkaar la qaado. Adkaartu way badan tahay: Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kaiira, wasubxaana Allahi bukratan waasiila. Mid un baan ka soo qaatay ka mid ah. Midaan ka soo qaatay waxay ahayd, waxaan dhahaynay kulligeen meel kastoon joogno, ciidda markaan tukanay maalmihii ka dambeeyeyba: laa ilaaha ila allahu walaa nacbudu ila iyaah mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruun. War cad soo ma ah? Ilaahay keli ayaan rumaysannahay, keligii ayaana caabudaynaa, Ilaahay baana saafi uga dhigaynaa cibaadada, hadday doonaan gaaladu ha naceen eh. Meeshaas maxaad ka fahamtay? Gaaladu inay nacaayaan dadka muslimkaa, qofka mu'minkaa sidii Ilaahay ugu talagalay inuu hawshiisa u wato gaaladu ma yeelaayaan. Oo maxay rabaan? Sida ayagu ay yihiin oo kale in la noqdo oo waduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'an, naarta aad isla gashaan, saasay jecel yihiin. Oo maxay ka helayaan naar haddii la galo? Waxay ka helayaan malehe, waa xasadan min cindi anfusihim, waa xaasidnimo bes eh. Afmaamee waxaa leedahay mundul gubudi mundul kale maku nahow. Labada mundule isku yaalla hadduu mid taraq lagu daaro oo uu holco mundulkii, mundulka ku dhegan kama naxo oo ma dhahayo war adaa gubtay, bal horta dabkaaga ururso oo mundulkan yuuna dhaafin oo inta ha ku dhammaado. Dambaaburada ugu horaysa mundulka deriska laaluu kusii tuuraa, bul kiina wuu daarmay, kiina kii kale kusii xigay inbuu kusii daaraa. Markaasaa tuuladoo dhan wada mundulkii ku yaalay inay isla gubataa laga yaabaa. Xaguuna ka soo bilowday? Hal mundul. Gaaladu marka waa mundulkii koowaad ee gubtay. Innagoo mundulyaashii kale eh yaa waxay rabaan inay dab inagu daaraan. Oo maxay inaga helayaan? Xasadan min cindi anfusihim. Aan isla gubanna waay. Marka haar isla guban mayne, raalli ahaada. Idinkaan rabaa inaan idin badbaadino oo aad janno gashaan oo naar ka badbaadaan oo islaamka aad soo gashaan. Marka cibaadada marka ayaa fahm u baahan. Dadka qaar cibaadada waxay u yaqaanaan salaada iyo soonka. Marka salaada iyo soonka ma aha kuwii aad lahayd walow kariha alkaafiruun, lianna gaaladu inaad soonto iyo inaad salaado waxba dan kama leh. Markii soonka la gaaro, ciidda la gaaro, gaal kasta waad aragteen ciidaha way inoo soo hambalyeynayaan, ciid mubaarak ayuu ku hayaa. War ciid mubaarak maxaa kaa gala adiga? Maba aadan soomin adiga. Ciidul Adxa mubaarak waa haddana soo leeyahay koo kalena. Ciidul Adxa maxaad ka taqaana adiga? Maxaa kaaga yani kuu diidi maayaan, iska tuko, ciid mubaarakaaga iska wado, shaqa kuma leh. Laakiin meesha la isku haysto waa halkee? Waa sidee loo noolaanayaa? Ummaddu markay noolaanayso manhajka iyo habnololeedkeedu waa sidee? Laba un bay mid tahay: in manhajka Ilaahay uu soo dejiyey oo islaamka ah oo shareecada ah dadku ay ku dhaqmaan. Inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah, inaad dadka lagu xukumo. Iyo maye e kitaabkan xukunkiisa wakti hore u ahaa intaad iska daysaan, si annaga aan nolosha u naqaano oo aan idinku qorno, idinku habayno, oo xalaal iyo xaaraan iyo waxa ku saabsan aad akhrinaysa intaad iska dhaaftaan, adduunyadan saad u raaxaysan lahaydeen, free saad u noqon lahaydeen ayaan idin qaabaynayna, habkaan u noolaada. Iyo maya, habka idinku noo sheegi maysaan aan u noolaanayne, Ilaahay siduu u noolaadana dhahay ee sharcigiisa uu noogu sheegay ayaan qaadanaynaa, u noolaanaynaa, naga leexda. Maya, kaas ma yeelayno. Oo ma innaga inagu bilaabeen? Maya. Qur'aanku markuu soo degaayo oo nabigii joogay ayaa waxaa yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim waya'ba Allahu ilaa an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Tii un baan sii wadnay ciiddii, waxaan dhahnay waxaad nagu ogtihiin caalamkao dhan owna ogaada, annaga Ilaahay keliya ayaan rumaysannahay, sharcigiisa iyo diintiisa diin noo ah, asagaas ayaan caabudaynaa, cibaadada oo noloshao dhan wada waafaqsan ah. Haddaad doontaan gaala haddaad tihiin nabaddiida ama nacee, annagu waan rumaysannahay, saasaan ogolaan, manhajkeennu waa sidaas. Afka markiisaa laga yidhaahdo oo noloshii la yimaado, waxaa loogu imaanayaa sidii si aan ahayn. Taasoo marka ma noqonayso yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Way iska akrinayaan un bes, marartu walaa adri, waan iska kor maray un, laakiin macaanideeda ma dhuuxinoo kelimadan maxay sheegaysaa, maxay ku macno tahay, maxay ku fadhidaa, ma hayno. Taasna mid bay ahayd. Marka dadkii xujayda ahana nasiixiya waana waxay tahay saad u towbad keenteen oo Ilaahay hortiisa aad uga soo ballanqaadeen in aad dembi gelaynin oo Ilaahay noo dhaaf a u lahaydeen, markaad soo noqotaanna dadka uga horeeya daacada, masaajidada, khayrka ha laydinka garto dad Ilaahay ballan la soo gala inaad tihiin oo dadka qudwa saalixa u noqda. Dadkii gudaha joogayna shicaarkii aad kor u qaadeen ahayd annaga Ilaahay bes ayaan caabudaynaa.
Waxna u shariig yeeli mayno, mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruun. Hadday doonaan haba noo diidan gaalada, lakiin annaga manhajkeenna islaamka ayaan ku qanacsannahay, kaasaana wadaynaa, kaas asna laga run sheego. Midii khudbad.